Waa remote, waa signalka anteenada loo taagayey, waa remote controlka weeye.
Boodii wey waxaa hadda u jeedaaniin oo sidaa u eg waa boodi.
Caagaasay ku shubayaan, way aasayaan, TOT gaasay ku darayaan.
Waxaasay rabaan inay ummadda ku haligaan.
Tan waa rasaastii qoriga PKM-ka oo la jarjaray weeye. Waa rasaas PKM oo la jarjaray, iyaduna way ku darayaan, qaraxay ku diyaarinayaan, remote-kaanay ku qarxinayaan. Dadkeena iyo annagu haddaan nahay ciidamadii Puntland, amar baanu qabnaa, waajibaad baanu qabnaa. Madaxweynaha dowladda Puntland amarkii u dambeeyey buu soo siiyo aan dib u noqosho lahayn. Ilaa yoolka u dambeysa laga gaarayana dagaalkani wuu soconayaa ciidamadu.
Soomaalina wax tari maayo, Muqdisho wax tari maayo. Dad baa maanta laga yaabaa inay qabiil ku difaacaan maqaamka Muqdisho xataa keliya ha doono. Haddii weeye uu ninkaani Muqdisho wuxu qaban karo, xataa maqaamkeedii ha raadiyo. Maqaam bay Muqdisho leedahay, xataa maqaamkii Muqdisho lahayd ha raadiyo. Dadka kelmadda waxaan leeyahay dadka qabiilka ku difaaca oo qabiilku ilaaha u yahay. Xataa war ninkani haddii uu qabiil iyo difaac iyo deegaan uu ka soo jeeday midna uu wax tarayo, xataa Muqdisho maqaamkay leedahay bal ha kuu raadiyo difaac. Marka bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Ciidamada xaq u dirirka ah ee Puntland maanta ilaa iyo shalay waxay ku jireen dagaal aad u xoog weyn magaalo la yidhaahdo Tuurmasaale, oo ah saldhigga ugu weyn oo khawaarijta Daacish ay haysato. Saldhiggaas ayaa la hareereeyey, waana saldhigga ugu muhiimsan maanta oo gacantooda ku jira. Wuxuu ka tirsan yahay degmada la yidhaahdo Balidhidin oo ka tirsan gobolka Bari. Magaaladaasi waa magaalo aad iyo aad istaraatiiji u ah. Magaaladaas yar waa magaalada marka ay carareen oo qaxeen oo ciidamadoodii ay baxsadeen firxadka meeshay ku galeen, waana meesha inta badan ay u joogaan madaxdooda iyo ugxanta ay dhiganayeen. Haddii taa laga saaro, khalaas, meel dambe oo u hartay ma jirto. Marka waxaan rabaa Tuurmasaale inaan marka hore idin qeexo. Waa jiraa shil dhacay maanta. Nimankaani miinay meel walba dhigeen, sida aad aragtaan miino ayay meel walba dhigeen. Dhulkii taaka bitaakay waxay u geliyeen miino dhinacan Balidhidin iyo Tuurmasaale. Marka sida saxda ah la maro oo buurta la kala jeexo, waxay isu jiraan 19 kilomitir, saa uma kala fogaa. Laakiin waddo waxaa jirta wareeg ah oo iyadu baabuurtu iyo maraan oo wareeg ah oo lasoo maro. Waddadaasi waa 45 kilomitir dhinaca Wacatay iyo Hareen iyo Xarago iyo Jeceel iyo Toga Jeceeleed, xaggana lasoo maraa, dhinacaana laga soo galaa dhinaca kale. Marka nimankan hadda waxa saaran cunaqabatayn, sahaydii meelahay u soo mari jirtay oo dhan baa laga sharay, bimacnaa waa laga jaray, meel la gurmad kama heli karaan wey. Dagaalku wuxuu ku yahay laba aabur, labada dhinacba waa laga soo aaburay. Hal wado oo inay buurta sii galaan ah uun oo dhinaca janno iyo ay xaggaa ka sii gudbaan keliya baa u bannaanayd. Marka waxaa jira qaraxyada tirada badan oo ay dhigayeen oo miinooyinka ah ay dhigayeen, waxay la heleen taliyihii halyeyga ahaa oo ma garanaysayay caanka ahaa, taliya Fu'aad Xanaano bay la heleen. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay wax ma gaarsiin. Dhaawac yar baa soo gaaray oo aad u fudud, aad u fudud. Wiil la socday oo isaguna askartiisa istaafkiisa ka mida, isagana lugtaa wax ka soo gaareen, kaasaa xoogaa kaasaa yara maaragtay daran. Laakiin Fu'aad Xanaano waxba ma gaarin, wax aad u fudud baa gaaray. Waxa macnaha xoogaa ka dhaawac culus oo isaguna aan wax weyn ahayn, ilaahay ha u booga dhayo labadaba, wiilka staafka ah oo la socday. Laakiin taliya Xanaano iyagu waxay rabeen inay laayaan cid walba oo meeshaa maraysa. Miinadaasi waa miinada jalfista ah oo aan ahayn sida kuwan hadda aad arkaysaan oo antitaangiga ah oo waddada la geliyey oo loogu talagalay inay baabuurta iyo waxa iyo la kacdo.
Oo xataa mararka qaarkood awr la kacda, dameero la kacda, waxyaaba noocaasay disho mararka qaarkood. Dhagarta ay hadba ku xiraan bayna ku kala duwan yihiin. Laakiin tan jalfiska ah oo loogu talagalay in ay dadka la kacdo weeye tay la heleen taliya Xanaano. Ilaahayna waa ka badbaadshay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taliyaheenna aynu u ducayno, waxaan leenahay taliya insha Allahu tacaala waa ma garanaysaa, waxa Ilaahay kaaga dhigayaa wax yar oo sahlan, waana wax yar oo sahlan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Inta haddaan uga gudubno dagaalku, nimankan sida aan idiin sheegayba dhinacan Jeceel, toga Jeceeleedna waa laga soo galay, dhinacan kaleeto oo maaragtay Conqorta xaggeedana waa laga soo galay. Ilaahay mahadiis, nimankii waa la hareereeyey, dagaal waaliya lagu qabtay. Iyagu Tuurmasaale waa saldhigooda weyn oo uguba weyn oo ay ku leeyihiin, waana meel istaraatiijiya Tuurmasaale. Xagga dhinacan wadada Beledhidin lug iyo dameero iyo waxba u soo mari karaa. Dhinacan kaleeto oo ma garanaysaa Wacatay iyo Hareen iyo Xarago iyo dhinacan kaleeto oo Canjeel iyo waxa u mari kara iyadana waxa u mara baabuurta iyo waxaasaa usoo mari jiray Tuurmasaale. Laakiin inkastay 45 kilomitir oo wareega tahay, laba magaalo oo 19 kilomitir isu jira, haddana waddo aan lahayn weeye oo laga soo wareeganayo buurta ilaa iyo 45 kilomitir. Ciidamadu xaqudirirka ah mujaahidiinta Puntland labada dhinacba way ka soo galeen. Maadaama ay labada dhinacba ka soo galeen, hadda Ilaahay mahadii waxa ah in ay joogaan meesha la yidhaahdo Janno, inay joogaan Janno Jiiftaa la yidhahdaa, janno maaha, Janno Jiifta. Bimacnaa hadalka day nimcada waxaad ku garanaysaa hadalka Janno Jiifta baa la yidhaahdaa meesha ay joogaan hadda ciidamadu. Janno Jiifta Tuurmasaale waxay u jirtaa 5 ilaa 3 kilomitir iyo bar, 5 ilaa 3 kilomitir iyo bar oo buur ah bay u jirtaa. Meeshan waa meel ta kale waxaadba ka garan kartaa Conqor. Haddii lagu yidhahdo Conqor, waa meel saa u godan oo god ah oo magaran, waa meel xiran oo koonayaasha oo dhan ka xiran. Conqortii shamshuutar baa loola tegey, iyagiyo hooyadoodba waa lagu dubtay, waa la yskala dhex baxay. Khawaarij badan baa meeshaa ku tagtay oo dad badan baa arkayay, Ilaahay amarkiis, dad badan baa arkayay oo waxay leeyihiin maxaa loo soo bandhigi oo maxaa midkooda ku falaysaa qurunkiis, baktigooda maxaa ku falaysaa in laguu soo bandhigo, baktigooda maxaa ku falaysaa? Baktigooda waa la laynayaa waana la aasayaa. Istiraatiijiyadda dagaalkay ka mid tahay inaanba laba soo bandhigin waxaa khawaarijta wasakhda. Adiga laftigaaga shacabka ah, qofka Soomaaliyeed, waxba ha jeclaysan bakti khawaarij oo meel yaal inaa aragtid, waxba ha jeclaysan, waxna ha ku falin, waxna ha ku falin. Ciidamada Puntland waa ku mahadsan yihiin, ha soo afjaraan iyaga oo laysku aamusan yahay, ha la arko iyadoo laga safeeyey xabadda iyo waxaan iyo nidaamkan. Okay, ciidamada halkan ka dagaalamaya waa meeshaas la leeyahay Tuurmasaale. Waxay nimankaana ku dagaalamayaan waa hub baasuukayaal iyo waxay ku dagaalamayaan daroon ay soo saareen gumuca baasuukaha, qaraxna ku xireen. Daroontaas bay ku dagaalamayaan iyo miino ay dhulka dhigeen. Anigu waxaan la yaabay isweydiiyey, nimankan dad badan baa waxay ka aaminsan yihiin, dad badan yaanan dhihin, dadka fikirka khaarijiga ah ku jiro baa wuxuu aaminsan yahay jihaad. Jihaadku kii la yaqaanay soo maaha. Baqiic yaanan dhihin, maxay ahayd Bini Qurayda, nimankii la oran jiray oo reer Bini Qurayda, Musaylamatul Kadaab, oo intay godka galeen sida Conqorta oo kale god ah inta galeen meel weyn oo lagu tilmaamay inay beer tahay ay isku soo xireen markuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in la laayo Musaylimatul Kadaab iyo reerkiisii. Saxaabigii waa tii loo tuuray, lagu dhex tuuray si uu albaabka u furo. Saxaabadii jihaadaysay, saxaabadu mashaki ba idinkaga jira inay jihaad ahayd? Sow jihaad ma ahayn. Jihaadku waa kaah aan cidna laga cabsanayn qofku inuu shahaado helo oo uu shahiido iyo in uu guul gaaro.
Waa booska maanta ay taagan yihiin ciidamada Puntland in ay shahiidaan iyo in ay guul gaaraan oo cadowga isa soo bahaystay oo isu soo bahaystay dhulka aad arkaysaan quruxdiisa iyo khayraadkiisa in laga qabto nimankan iyo ummadda dhiigooda ay xalaashadeen oo ay gumaadayaan. Balday Tuurmasaale waxaa u jirta dhinac haddii laga eego marka la lugaynayo 3 kilomitir iyo waxa weeye bar, dhinacna waa ilaa 5 iyo bar, adigu ilaa 6 kilomitir weeye. Waa janno jiifta. Janno jiifta magacaa maxaa ka garan kartaa? Janno jiifta waa maxay? Waa jannadii adduunka loo soo saaray oo jiifta. Waa barwaaqo, waa hodan. Janno jiifta ma aha waxaan magacaani magac hadda loo bixiyey iyo ma aha. Muqdisho goormay baxday? Goormay Boosaaso baxday? Xaafuun, Xaabo iyo Geesaley, Ballidhidin, Jeceel, goormay waxaasi baxeen? Magacyada Canqorta iyo ma wax hadda abaa? Waa ilaa kumanaan 100,000 oo sano iyo ma garanaysaa 1000 sano iyo ka hor magacyo baxay wey. Janno jiifta marka waa magac xilli seven hore baxay. Waa nimco meesha taalla weye. Waa meel aad hodan u ah. Ilaahay mahadii waxa ah ciidamada Puntland baa saacaddan ku sugan. Goobahaas hadda aan idiin tilmaamay oo dhan dhammaantood hal meel kagama jiraan ilaaba Tuurmasaale maahaane. Balidhidin waa laga xoreeyey, Wacatay waa laga xoreeyey, Xareen waa laga xoreeyey, Xarago waa laga xoreeyey, Jeceel oo dhan waa laga xoreeyey, Conqorta waa laga xoreeyey, Janno jiifta waa laga xoreeyey. Dhulkaas hadda aan tirinayo oo dhan waa laga xoreeyey. Tuurmasaala u dhiman. Tuurmasaalena ciidamadu ilaa iyo caawa haddii alla yidhaahdo waa gelayaan, gacantayna ku dhigayaan. Meeshaasi waa meesha keliya oo cadowga khawaarijta ay ku jiraan wey. Nimanka ajnabiga wata oo daroonkan tirada badan oo ciidamadii saa shaamshuutarka loola daba joogo dhugtaa lagu hayo, dhug dhug oo ka badan boqolaalka kun ka badan. Rasaastii inay ku dhammaato daroon bay ku dhowda. Dowladda Puntlandna in shacabkeedu waa isku tashadaya beesha caalamka in uu afka furto. Madaxweyne waxaan kula talinayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisu inay afka furtaan oo beesha caalamka u qayshadaan. Waxa u haray ilbiriqsigii ugu dambeeyey baa u haray oo daaqadda lagaga tuurayo nimanka. Mar haddii Tuurmasaale la gaaro waxba uma harin. In la baaciyo oo xabad xabad loo soo qabto oo madaxa looga togtoba haddii ilaahayd ma haray. Dowlad Soomaaliyeed oo garab istaagaysa ama af ama adin ama xataa dowladaha caalamka ku oranaysa halkaasaa dagaal nagaga furan yahayna ma haysano. Dowladda Xasan waa dowlad fadhiida oo balaayo iyo xaasidnimo iyo xiqdi uu caloosh kaga jiro wey. Xasan Sheikh ma arko shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Magaca uu meesha ku fadhiyaa Xasan Sheikh waa magac Soomaaliyeed wey. Waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Saasay tahay ma matelo Soomaali, ma matelo Muqdisho, xataa ma matelo. Waa kan guryaha ka gadanaya oo dhulka ka gadanaya oo la leeyahay teendhadii Afisyoone baa shalay waxaa ka badbaadiyey ciidamada Qaramada Midoobay. Kuwa maxay ahayd? Kuwii AMISOM iyo waxay la dhihi jireen, magac cusub baa hadda loo bixiyey. Waxaasaa intay u yimaadeen ka badbaadiyey. Teendhadii buu rabay inuu gato. Meel u dhimani ma jiro. Muqdishona wax uguma yaal. Cadale iyo muxuu ahaa Ceeldheer iyo Masangawaa iyo deegaanadu ka soo jeedana wax uguma yaal. Soomaaliya oo dhanna wax uguma yaal. Soomaaliya oo dhanna wax uguma yaal. Tanna waxaa la yidhi Xirsi Magan, Allah u naxariiste. Xirsi Magan baa waxaa la yidhi, Xirsi Maganow, VO BBC baa wareysanaysay. Xirsi Maganow, gabadhaadii ayaan diintii bay ka baxay. Siciid Cali Muuse nin la oran jiray, inuu nool yahay inuu dhintay garan mayo, hadduu dhintay Allah u naxariisto. Wariye ah BBC baa waraystay, wuxuu yidhi Siciid Cali, wuxuu ku yidhi Xirsi Maganow, gabadhaadii ayaan diinta waa ka baxday, Allah u naxariisto. Xirsi Magan wuxuu yidhi, eegay ayaan buu yidhi, tan islaamka markay ku jirteen waxba uguma ooltay, hadda tagtayna waxba ku biirin mayso. Haatan Xasan Sheikh.
Reerkiisana wax tari maayo, Soomaalina wax tari maayo, Muqdisho wax tari maayo. Dad baa maanta laga yaabaa inay qabiil ku difaacaan maqaamka Muqdisho xataa keliya ha doono. Haddii weeye uu ninkaani Muqdisho wuxu qaban karo, xataa maqaamkeedii ha raadiyo. Maqaam bay Muqdisho leedahay, xataa maqaamkii Muqdisho lahayd ha raadiyo. Dadka kelmadda waxaan leeyahay dadka qabiilka ku difaaca oo qabiilku ilaaha u yahay. Xataa war ninkani haddii uu qabiil iyo difaac iyo deegaan uu ka soo jeedo midna uu wax tarayo, xataa Muqdisho maqaamkay leedahay bal ha kuu raadiyo difaac markaa. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni, fariinta halkan aan uga diraya waxay tahay dowladda Puntland guud ahaan in ay beesha caalamka daaragti iyagu ula xiriiraan oo oo sheegaan dhibaatada ay kula jiraan iyo dagaalka ma garanaysayay jihooyinka badan kaga socda nimanka khawaarijta caalamiga ah. Waa argagixiso caalamiya oo khawaarij ah oo ilaah iyo islaan ka dheeraaday, cid bini aadana oo ay wax ugu fadhiyaanna aysan jirin. Waa ajnabi is urursaday, 5 xabo oo cusbo ah baa ku jira, waa 5 ama 6 cusbo ah oo loogu daray, cusbo ahaan loogu daray, iyo dadka deegaanka in loogu qurxiyo, ilaa dadku waa dad iska nooc kala ah, la yidhaahdo wiilkii ina hebel aha oo ay garanayaan baa meesha idiin jooga. Ha macdanta dhulka taal iyo janno jiifta iyo waxa aad maqlaysid ha u qaadan qofka Soomaaliga janno jiifta macna ahaan u turjuma magaaladaas. Hadda magaaladan Tuurmasaale waa saldhigooda ugu weyn. Janno jiifta ciidamadii hadda gacantay ku hayaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciidamadaas dhinacaan soo maray Conqorta toos bay u soo galeen, kuwan kaleeto Jeceela iyaguna waxay u jiraan wax yar. Laba aabur baa ku dhacay nimankii, hal meel oo waxa u dhiman buurta ah, buurtaasna insha Allahu tacaala jidgooyadeedii iyo waxeedii ma ka hor dhacayno, ciidamada hawl u taalla weeye. Laakiin meeshaas maanta daroonta ay haystaan nimankaasi oo ku dagaalamayaan dowladda Puntland ma haysato. Daroontaa tira badnaanteeda waxa ilaa hadda laga yaaban yahay daroonta nimankaasi ay isticmaalayaan iyo baasuukayaasha iyo hubka ay ku soo xirayaan oo hawada lagu qarxinayo. Waxaase Ilaahay mahadiisa sinaba inaysan hal xabana usoo gudbin karin, sinaba inaysan xabad usoo gudbin karin. Sheekadoodiina waa la fahmay, tignika iyo afaaraha iyo filinki waa la fahmay. Luglugtoodii ay bahalkiin jireen ciidan meel fadhiyo oo inta daroonkaa kusoo qaadeen rig ku siinayaanna meesha ma yaal. Iyagiyo awowgood kafool kafool inay u dagaalamaanna ma awoodaan. Waa niman og inay jahanaba toos u gelayaan haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala, jahanamay gelayaan. Kuwa halkan annaga nagaga dhintaana waxay gelayaan jannada. Waa xaq u dirir, Ilaahay waxba yeeli maayo. Sidaa Fu'aad oo kale kii xurgufyari soo gaartana biririx buu leeyahay, dagaalka 5 maalmood kadib waa ku jira. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa guul iyo gobannimo ciidamada xaq u dirirka Puntland inay go'aankooda gaaraan mar dhowna haddii Ilaahay idmo. Tuurmasale haddii la dhaafo qaaqaabtooy baa ka dhacaysa. Haatan xataa ma fakan karo, oo haddii uu cararo kii reer baadiyaha ahaa oo uu ciilay baa hortaagan oo madaxa ka jaraya, meel ay ku fakan doonaanna ma jirto. Khawaariij godkeedii baa biyo ugu galeen, conqor bay ku jiraan oodan afarta koone ka oodan. Bal in baddu ay u noqoto laami ay maraan waa arki doonaa, oo sidii Fircoon gogol looga dhigo bal waa arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.